Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warweyne habeen ku saabsan kamaldaariga. Waxaan goor la soo ordayaa sheekada ka dhex dhacday caawa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waraysi dhinacyo badan taabanayo oo uu Cristiano Ronaldo dhiibay ku guuleysiga Arsenal Premier League, Donald Trump, Messi isaga, Wayne Rooney guurkiisa iyo wax badan odagu ka hadlay baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa dhibaatada iyo cuqubada haysata ninka la yihahdo Raphinha. Waxaan eegi doonaa kulanka Liverpool iyo Real Madrid, warar waaweyn baa ka soo baxaya. Waxaan eegi doonaa Manchester United niyad inay gashay oo Manchester soo caafimaaday ayaa la dareemayaa, iyo akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-ta iyo like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan sugid barnaamijkeenu waxaa qayb qaadanaya Camel Light Product. Helisaan waxyaabaha caawinaya caafimaad qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heliysaan borotiino noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shaashada idin kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan yaa waxaan raacaa 6 sac yaysan sikin kugu darsoomin. Baryaha mugta ciyaaraha jiray mugta marka qaar 6 sac iyo walax waa la imaanaya, sababtoo ciyaarihii yaa 6 sac iyo walax dhamaanayaba. Marka inta edit garaynaysa kooda bay kugu gaaraysa. Waxaan isla caawa Ronaldo caawa wareysigiisa ma soo baxay. Maalidu baa la lahaa maalin Messi wareysi Fabrizio Romano siiyey, wareysi qolyo kalena ay ka qaadeen yacni. Marka waa Ronaldona marka waxaa la sheegay in Piers Morgan oo hadda ka Ronaldo mar wareystay, wareysi xataa Ronaldo saameyn ku yeeshay World Cupkaas inuu qaadi kari waayey, Manchester inuu ka tago, Manchester uu caayay ninkan, ninkaa ayaa dib u wareysanay. Markan waan fahmayay goor waxaan sii saadaaliyey YouTube lagu wareysan doono wareysiga, yacni wuxuu noqon doonaa kan Ronaldo lagu qaadi doono, sababtoo adigo ayaanta waxma soo dhigin meesha. Dhowr iyo 77 milyan buu maraya maan arkaya caawa. Kii Beastie waxba lagama qaban karo. Ronaldo wuu ka haray, wuxuu yiri ninkaas meeshan Ronaldo ciyaar maana la yiri, banooni la ciyaaraya meeshan, sariirta waxay dhex taala ru studio. Mr Beast saas buu yiri, haddaad ku fikiraysid inaad aniga ina soo qabataa Ronaldo soo soco, banooni ciyaara iyo nin sariirta u dhex taala studio la isma keenaysaa la macnaha qabrigan galo la macnaha saan anigu subscribe u helo. Waa yaabi, waa ka haray yiri. Marka adigo ayaanta meeshiisa wax mala soo gelin. Marka caawa waa la filayay ama todobaadka waa la filayay. Markaan waxaan isdhahayay YouTube-kiisa waraysi uu ka bixi doonaa, YouTube-kiisa inuu waraysiga ka baxay. Midda kale, waraysigan wuxuu imaanayaa xilli maantobaad dhaweyd Messi Fabrizio uu waraystay. Waxaa jirtay qolyo warbaahin weyn oo Messi ku yiri waxaa tahay GOAT, bal noo sheeg qaybaha kale isboortigu GOAT-ideeda. Uu Messi ciyaaryahanada tenniska tiriyey, Maradona tiriyey, oo uu Messi markii la yidhi GOAT baa tahay, uu Messi aanu dhihin waan ahay iyo mihiina aanu dhihin, yani oo la fahmayey Messi. Laba arrin baa loo fahmay Messi: in uu ixtiraamayo ciyaaryahanada kale kubadda cagta ciyaara, in asaga naftiisa isku tilmaamo inuu yahay GOAT, ciyaaryahanada kalena kubadda cagta ciyaara uu yani ixtiraam dareeyo. Mid labaad, Messi wuxuu u muuqday inuu leeyahay dadku le ha go'aamiyaan midda ya oo macnaha Messi wuxuu u muuqday inuu diidayo gebi ahaan in GOAT loogu magacaabo. Marka waraysigan Ronaldo yacni laga qaadi doono in arrintaas jawaabteeda ay ku jiri doonto waa la filayay. Waraysiga hadda si buuxda looma shaacin. Hadda waxaan hadlayaa 11-ka habeennimo agteeda baan hadlayaa runtii. YouTube-ka Ronaldona waa la soo geliyey in yaroo yacni oo yacni xayisiin oo goosgoos camal, adiga trailer oo kale, film goosgoos kala soo dayaa mugta markood film camal baashan. Ninkaas Morgan meeshiis waa soo fiiriyey. Ninkaas qaybtiisa ay ku jirtaa qaybta ku aadan ya Messi iyo Ronaldo ya ninkaas qaybtiisa ku jirtaa, qaybtan kale howlo kale ku jira runtii. Marka waraysigan weli ma la soo dayn, keliya boorsamiintada Beris uu xaggiisa soo geliyey ayaa adduunkii habeenka khastay, oo meel kastaba waxaa taalla Ronaldo oo u muuqda inuu u jawaabayo Messi ayaa meel kasta taalla. Weli waraysi ma faahfaahsano, waa un jag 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 jag. Wuxuu wax ka weydiinaya arrinta Premier League sanadkan, Arsenal ma qaadi doontaa horyaalka? Wuxuu ka dhaha waan arki doonaa Ronaldo. Arrinta waxaa la weydiiyey dagaalo beryahan socday. Waxaa jirtay presidentiga oo maxaa la dhahaa Portugal inuu mar shir weyne ay madaxda siyaasadda caalamka kulmayeen, Donald Trump uu geeyey fanaanada saxiixan oo Cristiano Ronaldo oo uu leeyahay nabadda qaata, nabadda ka shaqeeya. Taas waxaa laga weydiinaya guurka isaga iyo Georginio, waxaa laga weydiinaya runtii. Dhinacyo badan ayaa waraysi wax laga weydiinaya runtii, laakiin sheekada iyo horyaalka sanadka inuu ku guuleysanaya Sacuudiga. Laakiin sheeko waxay qurantay markii uu Paris yiri maalin dhoweyd, Rooney wuxuu ku yiri.
Aniga Ronaldo ma necbani, laakiin runtu waxay tahay Ronaldo iyo Messi, Messi aa fiican. Rooney waa nin isla soo ciyaari jireen, ninkan Man United isla soo ciyaari jireen. Wuxuu yidhi Ronaldo ma necbani. Dad baa mooda qofka markuu runta ka hadlo weli mooda inuu ninkan neceb u qabo. War aniga maanta Ronaldo cid igaga dhow ma jirto yiri, asaaba iga soo garab ciyaaray, saaxiib baanu ahayn, neceb uma qabo Ronaldo Cristiano. Laakiin runta waxay tahay Ronaldo iyo Messi haddii la weydiiyo aniga Messi aa fiican ayaan taagana wuri. Hadalkaas ayuu marka ay ku timaaday sheeko oo uu habeenka adduunka dhan qorayaa oo uu Cristiano Ronaldo leeyahay yaa waa aragtidiisa Wayne Rooney, laakiin Messi ani igama fiicno, taas kuma raacsani, cidna kuma raacayo. Messi adi kaa fiican, inta ma gelinayo, intana ma ka bixinaay. Haddaad rabtaan u arka wuu kibrayaa Ronaldo ilaha ama, laakiin kama xishoonayo, kama aamusi karo tayadeedu leeyahay. Runtii waa iswaawule, aniga Messi igama halis badna. Macnaa warka Ronaldo wuxuu habeenku yahay yaa haddaan aniguba GOAT ahayn, wada GOAT-aan isla nahay. Messi igama fiicno marna, marna Messi igama fiicno. Cid aan ka qaadanayn warkaas ma jirto oo cod kor oo aan meel loo marayn ar Cristiano Ronaldo. Aniga beri waa iska caajisnaay, waxa waa saan oo macnaha yacni meel mar ciyaaraan fiirinaa, mar computerkaan fiirinaa, mar telefonkaan fiirinaa, howlaha yani waa isku kay badnaayeen. Cawada warkaas markaan soo arkay horlen waxaan ari iga gey, iga gey muuqaalka aan hor ka duubtaan idin habeenka yaa qosol bay lahayd. Marka Cristiano horta ninkan kalsooni way ku jabtay inta badan sida caadiga ah markaan u hadalna in reer Ronaldo iyo reer Messi, sida caadiga dadka markii meelaha la fiiriyo inta badan waxay yidhahdaan Ronaldo yacni warkiisu waa caddeeyaa, laakiin Messi ma ahan nin yacni gala afaaraha ku aadan GOAT baan ahay iyo ma ihi waan ahay ma gala liri. Xataa isbuucdeed markii lagu tilmaamay waa diiday, laakiin Ronaldo asaga warkiisa waa cadeysan jiray, wuxuu dhihi jiray aniga ayaa GOAT-ka kamaldaariga. Marka warka marka warintan waxay ka timaaday marka waraysigan wuu faahfaahnaan isagoo faahfaahsana imaan doonaa. Kolley sheeko kuma ekaan doonto ani Messi igama fiicna, ma aaminsana midaas kuma ekaan doonto. Waaya imaanayso sideeba Messi kaaga fiicnaa imaan doonto. Waraysi kolley marka la faahfaahinayo ayay ku jiri doontaa. Intaan gobol war leewaade warkan dhan wuxuu ka dhex imaanaya dacaawo Ronaldo meelaha la wadwado waa video 1 daqiiqo ayaa warkan dhan laga soo jarjaraya micnaha. Marka alcamuum marka Messi aniga iga fiican kuma raacsan midaas, ma aaminsan midaas, yaa aniga ma lay xaqiri karo, mana ka aamusayu leeyahay runtii Ronaldo. Heerka aan joogo iyo kalsoonideyda yacni macnaha kama aamusi karo leeyahay, xaquuqdeyda in lagu tunto cidna kama yeelayo. Messi kaa fiican, aniga cidan ka qaadanaya ma loo taagan yahay runtii, ma ka aamusi karo leeyahay runta inuu macnaa Messi kama fiicin uu taagan yahay runtii. Marka caawa adduunkii dhammaa ayaa waa wara yaalla. Marka Ronaldo horta Ronaldo iyo Messi daacad waa arki jiray, Ronaldo ka faka jirtay baasha, Ronaldo iyo Messi, Ronaldo ay ka fakataa warka wuu macnaha yacni isaga wuu ugu dhashay kalsoonimadan iyo inuu saas u hadlo. Yaa labada wareys dii laga qaadayo Ronaldo iyo Messi ka fakanaya hadii la yiraahdo ka fakasho, macnaha waxaan kala jeedaa warkiisa cadaysanayo oo uu kule aniga GOAT ah, aniga kan ah, aniga kan balow ah, Ronaldo weeyaan. Marka taas waa taa. Marka Messi, reer Messi marka waxa weeyaan midaan idiin sheegaya. Marka Ronaldo hadda ayuu saas taagan yahay, inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan Messi World Cup buu haystaa laakiin Ronaldo ma haysto, ayay baashooda taagan tahay. Status marka la fiiriyo Ronaldo wuxuu ma haysto World Cup, Messi World Cup buu haystaa. Taas waxa weeyaan waa farqi meesha ku jira daacaddii runta marka laga hadla banooniga. Laakiin waxaan idin sheegaa reer Messiyo, ninkan oo hadda sidan taagan maalintuu World Cup qaado yaa GOAT-ka waa aniga inuu ku dhahay cidna isma weydiinayso. Cristiano wuxuu ku leeyahay gobolka iga dhimanba World Cup waa ilmihiisana hadda u koreen, Mandesh iyo balaayo haystaa. June iyo July halkaas bil dad badan wadnaha dhaglaya ku jiri doona. Reer Messi waxay rabaan geedka inay difaacdaan, haddayse iyagu qaadayna Ronaldo inay ish ish yirahdaan bay rabaan. Laakiin maalintuu ninkan geedkan qaado oo yiraahdo 1000 goolna meel igu tiirsan tahay. Wararka kale waxaa kamid ah ciyaaraha haddaanu sii gallana saaxiibayaal. Hey, waxa weeyaan waxa laga weydiiyey runtii Cristiano Ronaldo sidoo kale. Yaa waxaa la yidhi maalinood waxaa lasoo wada warinaya inaad billionaire noqotay. Yaa Cristiano, billionaire-ka banooniga inaad noqotay baa la sheegay oo hantidaada bilyan ay gaartay. Wuxuu yidhi waxaas war hore oldii uu ahaa, warkaas war dhacay waa wuri, sanado ka hor baan ahaa wuri, sanado ka hor baan billionaire ahaa wuri. Dadka hadda warkan ogaadeen buri ee anaan sheegayn mooyaane wuri. Billionaire darad lama noqon wuri, aniga mar horaan billionaire ahaa camal. War dhintay oo war oo yacni daalay baa laydin soo sheegay buuri macnaha. Bal waxaa la yidhi bal maalinta ka fariisanaysa maxaa say u arki doontaa? Yaa imagine garee la yidhi maalintaad fariisanayso Daacaddii wuxuu yidhi waan iska ooyi doonaa maalintaas, waan ooyi doonaa wuu leeyahay runtii. Yaa maalintaan fariisanayo ciyaaraha odayaasha marka way dhow yihiin. Xilli Messi saacad ugu dambeeya asaga baraha bulshada uu soo geliyey wiilkiisa oo si style Barca u dabaaldegaya maalinta dhalashadiisa, wiilkiisa Thiago. Reer Barcelona dhan xataa bogga Barcelona like buu saaray ee ciyaartooyga Barcelona dhan. Marka Messi maalin dhex socota waxaa la dhahayay Messi heshiis dheer inuu siixay oo Miami waxay ka dhigan tahay Messi inuu yacni Camp Nou dib loo soo cusboonaysiin, mar dhow la furi doono in Messi Camp Nou last dance uu kusoo ciyaari doono ama lagu soo macsalaameyn doono macsalaameyn weyn. Ilin waa Messi, taariikhda ninka kooxda ugu weynsan, waa taariikhda ninka kooxdan ugu muhiimsan baan ku hadlaynaa. Yaa wuu laabanayaa, saas baa la fahansanya Messi inuu ilaa iyo 2028 gaarayo. Waxay ka dhigan tahay garoonkaas Messi ama dib ha ugu soo ciyaaro yaa amaba maalin macsalaameyn loo samaynayo. Runtii waa la filayaa. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyay waxaa lasoo saaray, FIFA ay soo saartay 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican bay soo saartay: Donnarumma, Hakimi, Van Dijk, Mendes, Palmer, Bellingham, Pedri iyo Vitinha, Yamal, Mbappe iyo Dembele. Waa 11-ka nin ee dunida ugu wanaagsan weeyaan, waa qiimeyntii FIFA weeyaan. Laakiin mar walba waxa la sameeyo buuq baa ka yimaada. Saacad ugu dambe waxaa la leeyahay meeshan waxaa lagu khiyaanay, waxaas mar labaad la dhacayaa, la boobayaa, la xumaynayaa ninka la yidhaahdo Raphinha oo Barca u ciyaara. Sanadkii lasoo dhaafay isagoo wacdara dhigay shanaad buu kasoo galay Ballon d'Or baa lay runtii. Haddana 11-ka xidig ee sanadka FIFA laguma darin. Raphinha sanadkii lasoo dhaafay daacaddii maqaar buu ciyaaray, khatar buu ahaa. 64 ciyaarood, 38 uu dhaliyey, 24 gool uu caawiyey. Waya waraakam intaas ma wax ku waayay, 38 gool iyo 24 caawin. Hadda uu ka dhaliyey Mujan, La Liga uu qaaday, Del Rey uu qaaday, Spanish Super Cup uu qaaday runtii. Laakiin Cusmaan lama xaqiiqi karin, Jambo ayuu watay. Marka waa ka, laakiin still Yamal ayaa mucjis sii wada asoo inan yar 10 sano jira, waa ninkii labaad ka soo galay Ballon d'Or, still laba jeer ku guuleystay da'yarka ugu fiican dunida. Still markii ugu horreysay lagu soo daray 11-ka xidig sanadka ugu fiican ee FIFA lagu soo daray weeyaan. Calaa xaal, maalinta maanta ah habeenka horteenna iyo habeenka xiga Champions League baa la ciyaarayaa habeenada Talaado iyo Arbaco. Habeenkan ah Napoli Frankfurt, Slavia iyo Arsenal, Atletico iyo Union, Liverpool iyo Real Madrid. Waaraya habeenka maqaaraa jira dayaa saacadun waa isgedisay, 5 saac ay kaa jirtaa ciyaar, dhib mala. Madrid iyo Liverpool oo habeenka noocaas oo kale ah ya Spurs Copenhagen, Olympiacos PSV, Juventus Sporting PSG iyo Bayern. Waxa maqaar baa jire, manoo kala qaadeen hadda labadan ciyaarood mise hal waqti soo wada gal mid horta soo hormari doonta ya manoo kala qaadeen mise waxa ya ay labadooda 11-ka habeen bay jiraan ka war ya. Marka waa ka xataa Arsenal fiir, Arsenal intay joogtaa? Arsenal loo cimaamaday 3 saac oo ruud la keenay. Ku raaxaysta maqaarkiina bariya madaxa idin degan. Ma Arsenal waxay rabaan ayaantan ciyaartooda xataa in laga qasar rabaan. Maalowd classigaa socotay, wuxuu saaxiibkay ii sheegay inuu fiirsanayay Arsenal Palace fiirsanayay. Ha classic, ha classic baa la yiraahdeen. Anagoo horyaal u soconaan xataa classic fiirsan jirin iyadoo Arsenal kusoo aaday. Ma anagoo horyaal u socono waxayna ish ish u baahan maan classic fiirsan ugu leeyahay. War Bruno u cadaalad falan niman yahow dhalada kugu dhibayaan. Xataa nimanka Arsenal waa loo yaqaanaa, hadday inta alla guri taallo oo wiil Arsenal guriga kula degan yahay ama qof Arsenal guriga kula degan yahay, walaal, haddii maalinta ciyaar weyn jirto maalintaas meelaha kale wax ka sii raadso. Gurigaas habeenka Arsenal laga daawanayo iska cadaaye yaa weliba booska guriga markuu asaga yahay oo remote-ka hayo ninkaas daacadnimo Bruno ma qabo, hal mar xataa saas kugu geynayo. Marka waa ka Arbacona waxaa ku jira City, Dortmund, Ajax, Galatasaray, Newcastle, Bilbao weeyaan, Barca, Club Brugge, Benfica iyo Leverkusen, Inter, Kairat Marseille iyo Atalanta. Arrinta Arnold ku aadan aan lagu soo bilaabayn ciyaarta caawa, waxaa leeyahay Madrid dhakhaatiirtooda ayaa ninka xaaladiisa manage gareynaya oo ilaalinaya, maadaama dhaawac ka soo kacay, riski in la geliyaa la diidaya. Marka Valverde kusoo bilaaban doona. Dadka Liverpool in cadaabad ay ninkan kusoo dhaweyn doonaan baa la filayaa habeenka. Laakiin Slot wuxuu yidhi aniga ahaan marka i weydiisaan buuri ya ninkaas waa kabtankii, kabtan ku-xigeenkayga buu ahaa. Aniga ahaan buuri waxa weeyaan si fiican baan usoo dhaweynaya, laakiin tan taageerayaasha kama hadli karo. Van Dijk saasuu yiri. Van Dijk wuxuu sidoo kale sheegay, wuxuu yiri baryahan islama hadlin buuri tani markuu tegey, sidoo kalena ciyaarta ka hor iyo kadibba yaa ma wada hadli doono yiri asaga. Marka waxa weeyaan waxaa la weydiiyey Gravenberch se kusoo dhaweyn doontaa saaxiibka, daacaddii habaan siin doonaa wuri, macnaha yaa saaxiibkay habaan siin doonaa, ayaan tan wada xirteen baa la rabay mayuu yiri. Gravenberch waa ninkaas Saudi xataa sheegay inuu diyaar yahay waqti dheer Liverpool uu joogo. Waraakan Liverpool tiir u noqday ka tobaadkan xataa ayaantan dhalis u hayaa. Marka taas waa taa. Isaaq ayay sheegeen inuu ciyaartan seegi doono, laakiin ciyaarta Man City laga yaabaa wuri, macnaha weli tababarsama qaadan buuri. Marka Isaaq kulanka City waa yaa kulanka ma joogo. Frimpong iyo Alisson xataa kulanka City ay xiddi waa soo laabteene. Reer Arsenal ow iyo reer Man City ow, ayey iskaashada nimankaas dee soo kacana idin labadiina lugteedu ku wada dhufanayaan.
Marka intaas waa intayo. Xilli dhinaca kale ciyaaruhu Mbappe ayaa isna la eegaya oo classicsna yani isku soo wacdareeyey. Kan ciyaar kasta gool u dhaliyaa, ma dhib iyo naadir inuu gool dhali waayo. Waninka Sacuud mactaa sheegay Madrid inuu aad ugu haysto. Man buu kooxda ka noqday, finish waa ururiyey. Wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya kooxda usoo ciyaari jiray PSG iyo Madrid, wuxuu yidhi daacaddii Madrid ayaa jiritaanka labada koox xilli la asaasay ka weyn buu leeyahay kooxdan kale. Sidoo kalena historic ahaan aad baa looga weynyahay macnaha ee kooweed ya. Marka shaki la'aan buri Madrid waa kooxda ugu fiican buuri dunida. Marka waa ka Tottenham waa lagu mahadsanaya. Waxaa leeyahay Arsenal oo 13 sano ka hor hortiin garoon dhisatay, inta jeer gurigeeda looga badiyey baad u dhowday in idinka badiyey. Tusaale Arsenal oo kale 2006dii bay Emirates u guurtay, 48 jeer gurigeeda lagu garaacay Premier League. Laakiin Spurs iyagoo keliya gurigooda 2019kii ay u guureen cusub, garoonkooda cusub, 41 jeer baa la garaacay. Yani Arsenal oo 13 sano ka hor Emirates u guurtay ya, oo 13 sano ka hor garoonkaas joogtay, iyo hadda iyaga guuldaradu ma kala badna. Marka wax weeyaan Spurs waxaa leeyahay maradaa ka dhacsan ya. Weliba Arsenal garoonkeedan waxay ku gaartay 141, 241 guul ay ku gaartay. Marka loo bardhigo kuwan 70 guul, 62,000 ayuu qaada kuwan garoonkooda, kuwan 60,000 uu qaada kan Arsenal. Marka waa lagu mahadsanaya Spurs saacad ugu dambeeyay, xataa ciyaartoogu iyo taageerayaashu waa ka dhex kacday saacad ugu dambeeyey. Tababaruhu waa la cambaariyey. Ayaga Tottenham kulamada aweyga ku fiican yihiin. Hadda afar ciyaarood bay badeen sikan, hal bareejo, waxaan loogama badin, laakiin homekay ku xun yihiin. Arsenal homekeeda sanadkan beat bay ku tahay. Marka waxaa leeyahay idinkoo garoonkan goor dhis, Arsenal oo garoonkeeda goor dhisatay, inta guuldare kusoo gaartay gurigeeda, iyo idinkoo mar dhow u dhistay 2009kii, haddaba iska daba dhowdiin baa leeyahay runtii. Oo marka waa ka weliba xataa aad waxaa loo hadalhayaa arinta cayaaryahanka la yidhaahdo markii taageerayaasha ay ku oriyeen kooxda Spence mid kale weydiiday macalinka inay salaamaan. Weli Spence wuxuu yidhi yaa isii daawle kuma salaamay oo cad buu yidhi. Yidhi qolyaha bishmaha yacni sheegay waxay leeyihiin isii daaw inuu ku yiri, uu yiri iga tag maku salaamayey, isii daa camal inuu yiri. Ninkan waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Islaama oo xulka Ingiriiska u ciyaara buu maalin dhexdaas noqday. Marka dad badan way la yaabeen ninka wuxuu ku sameyn kayo taa wataa. Emeron isaga wuxuu taagan yahay waa soo ronaanay, haddiiba kulahaa ugu yaraan aana laga badinaynin kulahaa cimaamada wuri, micnaha efaala naga muuqato yiri, waa soo fiicnaanaynaa wuri, qof kastana wuu arkaya middaa wuri, yaa waa dareemayno inaan soo ronaanun, micnaha haddaan xataa ciyaaruhu badin karin ugu yaraan man laga badin karin hadda shub aan noqon yiri micnaha Manchester United. Laakiin inay December ka baxayaan Axmed Diallo iyo Mbeumo iyo taasaa cabsi keenaysa, walow January kooxda suuqa loo gala leeyahay, halka ciyaaryahanada qaar ay ka tegi karaan kooxda sida Zirkzee iyo ninka la kale Mainoo. Marka waa ka, laakiin waxaa yaab badan Man United intaysan tababarahan ay qaadan lix tababare ayaa musharaxiin u ahaa oo ninkan ma baynu doonaynba ka warnay. Mar dambe ninkan iska qaatay mooyaane ninkan tababarayaasha ee rabimaba ku jirinba. Hadda ninkan wuxuu ku dhow yahay Old Trafford sanad in u buuxsanto ayuu ku dhow yahay. Laakiin warka saacad ugu dambeeya yaabka lahaa wuxuu ahaa in ninkan aanu ku jirin tababarayaasha ay Manchester doonaysa. Man United tababarayaasha ninkan intaysan magacaawin ay doonaysa markii Ten Hag la casilay oo Ten Hag ugu guuleystay FA Cup-ka, intaan la casilin Man United waxay qorsheynaysay inay qaadato lix tababare, waa De Zerbi, Tuchel, Frank, Marco Silva, Graham Potter iyo Mauricio Pochettino. De Zerbi markaas asaga Marcelo kusii dhawaa. Sidoo kale waxa weeyaan Thiago Motta ay rabeen, kaasoo aad u khatar badnaa, Bologna ka caawiyay inay Champions League timaado, walow asagana mar dambe aan waarin xataa la raacdeeyey. Marka dhowr tababare baa ciddii lala xiriiriyay. Marka waxaa lagu leeyahay Emeron nimankan listiga uguma jirinba. Xilli Emeron marka la eego rikoorkiisa Portugal uu ahaa laba horyaal uu qaaday, saddex koob yaryaro wadanka, 71% guuluhu ay ahaayeen United. Marka ninkan kulan 5 saacadood markii dambe socda Sevilla bay kula qaateen Spain. Asaga xataa ma rabin xilliga inuu uu yimaado dhexda xisiiska mara uu yimaado, balse iyaga waxay ku yidhahdeen hadda ama never, ama hadda tababar noogo noo noqo ama yacni cid kale aan shaqada u dhibi doono nugu kale kala tegaynaa. Marka waxaa lagu leeyahay marka ninkan Manchester markii hore umaan u ahayn dooqa koowaadoo rag kale ayaa dooqa koowaad u ahaayo. Saa ugu dambeeya xataa ninka Manchester lala xiriirinayay Southgate isna wuxuu sheegay albaabada u furay inuu dhowaan inuu garoomada tababarnimo dib ugu soo laabanayo, laakiin hadda ma ahan buuri. Laakiin waa dadka Manchester la qorsheynayo haddii ninkan u wareero in loo dhiibo. Welbeck waxaa la filayaa in xulka Ingiriiska dib loogu wici doono. Thomas Tuchel aad buu eegaya ninkan. Malud Ferdinand ku baaq wuxuu yidhi Ingiriiska wuxuu leeyahay marka kiin laga tago kuwa kale nin Danny Welbeck ka shida ma joogo xulka, wuu anfacayaa baa la yidhi Danny waa ka. Laakiin kabtankooda Harry Kane saa ugu dambeeyay Barcelona baa la xiriirinayay, 50 milyan waa lacag raqiisa. Xagaga dambe Barca ninkan inay ku qaataan bay doonayaan. Yaa marka isaga ay go'aankiisa la sugayay runtii. Barca ninkan waxay rabaan baa leeyahay inay Lewandowski ku bedeshaan. Waa war serious ugu dambeeyay aad loo hadlayay. Waa asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.